Inaan u ballamiyey isaga oo waxaan xataa ugu daray Messengerkiisa khaaska ah, maxaa yeelay waan wada xiriirnaa. Waxa weeye wax jawaab aanan isoo siin, aanan ka ahayn meel kastoon comment ugu qoro, meel kastoon ku arkaba inuu iga aamuso. Share gareeyo dhammaantiin. Allah subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Waqti baan idinla joogi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan ugu magac daray Cumar Waswaas Ma Khannaasi Doonaa. Waad ku qosli doontaan, magac bixinta khatar baan ku hayaa. Cumar Waswaas Ma Khannaasi Doonaa. Qof kaste oo suuradaha, maxaan ku ihahdaye, hoose, Suurat Alikhlaas, Birabilfalaq, Birabinnaas soo akhristay wuu garanayaa macwadateynka sida loo akhristo. Qul acuudu birabbi nnaasi, maliki nnaasi, ilaahi nnaasi. Intaasoo idil maxaa looga magan gelayaa? Min shari alwaswaas, kii wax waswaasinhayey shartiisaan ka magan gelayaa baa laleeyahay. Alkhannaas, ee gabashada badnaa. Marka uu wax waswaasiyu gabanayaa, marka uu nafsadaada waswaas ku furo ayuu haddana gabanayaa oo cararayaa. Kelimaddu marka waxay ku fadhidaa macno ah u yeeriddaan u yeeray iyo diidaduu diiday iyo dadka waswaasku ku furaya, nafsadiisa waswaaska ku furan inaan maanta caddeeyo. Min shari alwaswaasi alkhannaas alladii yuwaswisu fii suduuri nnaasi eesh min aljinnati, jinki ka mid ah, wannaas. Cumar marka wuxuu ahaa Mister Waswaas, nafsadiisaa waswaas ku furan tahay. Baybalka ayuu waswaas fara badan kala soo kulmay. Baybalka ayuu waswaas badan fara badan kala soo kulmay. Halkan waxaa ku qoran waswaasku akrinaya wax kasii badan, waswaasyo badan baa ku qoran, siday wax u waswaasiyaan iyo sida ay u daliishadaan ama ay u waalan yihiin inay diinteenna daliishadaan. Insha Allahu tacaala marar badan baan wada wadaagi doonaa. Sii share gareeya. Allah subxaana wa tacala ha idin xifdiyo. Araggu hadduu idinku xun yahay waad ii sheegi kartaan si aan u hagaajiyo. Meeshan waxaan ku jirayaa litaxaddi baan ugu jiraa, carar baan ugu jiraa, carar iyo wer baan ugu jiraa. Hadeer waan sugayaa, waan siinayaa waqti. Shan su-aalood bas aan weydiinayaa. Ballan professional marka aad tahay, qof aad tahay wax yaqaano, waxa weeyaan, akhi waan ku salaamay bila raallihow, muxuu ahayo, Messengerka aad iga soo qoraysa waa arkaa. Waxa weeye inuu qofka su-aasha inta weydiiyo uu ka sugo su-aasha jawaabteeda, intay doontaa ku qaadato. Soo gaabi wuu dhihi karaa. Adabka xiwaarka ama dooda ka mid ma aha qofka oo su-aasha wada inaad su-aasha ka dhex gasho jawaabteedii. Ka mid ma aha inaad su-aasha dhexdeeda su-aal kale ka weydiiso oo aad su-aal kale kala dhex baxdo. Ka mid maaha inaad ku goyso. Ka mid maaha inaad ku qosasho, macnolaan ugu qosasho. Doodaha xitaa gaalada iyo muslimka ay yeelanayaan u fiirsada, adab baa loo doodaa. Qof akhlaaq daran markaad la doodo, waxa weeyaan akhlaaqdaa kaa lumayso. Waxyaalaha uu sameynayey ood arkayseen waxaa ka mid ahaa xitaa ilmihii yaraa, cunug yaroo iga xanuunsan buu ahaa oo la iiga tago, hooyadii iga tagtay, meelaan geeyay aysan jirin. Waxaan ku khasbanaa marka inaan hayo cunugii igu ooyayo, igu qoslayaa, muxuu kuugu ooyayaa dartii? Waa yaab wey. Marka waxaasoo dhan waxaan uga jeedaa anigu 15 daqiiqo, shan su-aalood oo waxaan u hayaa Cumar iyo keyrkii. U yeera midka idinkugu shiiqsan, midka idinkugu cilmiga iyo caqliga badan, idinkugu dood badan, u yeera. Shan su-aalood min 3 daqiiqo aanan kaa dhexgelayn, su-aal kale aanan ku weydiinayn. Ataxaddaak Cumar, adiga iyo keyrkaaba igu imaado. Maxaa kale idinka weydiinayaa? Common ground. Doodda waxaa ka mid ah markaad dadka doodayso in aad leedahay common ground, meel idiin dhexaysa, ardiya inay jirto weeye. Waa inaad meel aad iskugu timaadaan ay jirto, waa inaad waxaad ku heshiis tihiin ay jirto. Aniga atheist kitaabkayga Qur-aanka ah heshiis kuma nihin. Aniga atheist Ilaahay subxaana wa tacaala jiritaankiisa raalli, maxaan ku raha, heshiis kuma nihin. Haddii uu rabo inuu diinteyda iyo caqiidadayda iyo hardcore beliefkayga, waxaan salka qalbigayga ku haysto, uu rabo inuu wax iga weydiiyo, waa inaan iskugu nimaadna logic, caqliga waa inaan iskugu nimaadnaa, meeshaasaana kulmiso. Qofka Christianityga sheeganayo waxaan iskugu iman karnaa Ilaahay subxaana wa tacaala jiritaankiisa. Buugga kan maxaa ka jiro, maxaan ka jirin, waa kula doodi karaa. Maxaa yeeley aniga buugga kan Injiil iyo Towraad baa ku dhex jirto sida ay leeyihiin. Waxa weeye New Testamentiga, Old Testamentiga waxa weeyaan Towraad, New Testamentiguna waxa weeye Injiil oo Nabiyullahi Ciisa la siiyey. Labadoodi waa wada kuwan. Kan ay Protestantku adeegsadaan waa 66 buug wey, 66, laakiin way kala duduwan yihiin. Orthodoxka buga kalay leeyihiin. Kan Syria, qolyaha Syria 72 yaan filaya inuu ahaa. Itoobiyaanka Orthodoxka buggoodu ama Biblekoodu wuxuu ka kooban yahay 80 iyo wax qadar, saddex miya mise labo. Muxuu ahaayey nimanka la yidhaahdo, muxuu ahaay, Protestantka iyo qeybaha leh waxay ku heshiis yihiin 66-kan buug. 66-kii marka Injiil iyo Towraad buu ka wada kooban yahay. Waa macluumaad ahaan markaa idiin siinayo. Aniga marka waan deliishan karaa haddii wax xaq aan u malaya aan ku arko, waanan ku radin karaa haddii wax darra aan ku arko. Laakiin anigu ahaado anigu kan heshiis miyaan ku nahay? Kanna heshiis baan ku nahay aniga Cumar, aniga iyo murtad heshiis miyaan kan ku nahay? Maya. Waxa uu ka ridoobay oo diiday waa kan in uu isaga dhexdiisa iisoo daliishado oo uu yidhaahdo aayaddan iyo aayaddan waxa weeye ka sheekee oo ka hadal, oo aan ku dayo inaan ku qanciyo. Isaga dhanba kuma qanacsadee, kuwa ku soo degayba kuma qancine, wuuba ka cararay Nebi Maxamed sala Allahu calay wasalam. Marka ma waxaan ogolaadaa inuu ku jees-jeeso? You are so naive, guys. Wallahi billahi waan yaabay maalintii. Dadku waxaa weeyaan mararka qaarkood waad yaabaysaa, waa naive dadka qaarkiis. Macnaha waxaa weeye waa dad iska masaakiin ah. Ninkii gaalka ahaa oo ku jeesjeesayo, oy arkaan inuu ku jeesjeesayo, oy arkaan inuu been diinta Ilaahay subxaanahu watacaala iyo gabasho daraaddeed intuu u yimid, "Alla ii hanuuniyo, yaa iga ajirsada," uu leeyahay, ee been ka tahay, bay waxay mar walbaba isku dayayaan in ay qanciyaan, xadiid iyo aayad ku qanciyaan. Kullamaa aada aayad usoo qaadato, fasir inta ku yidhahdo, mar alla markaad tafsiir ku dhufato buu meel ka goosanaya, bas meeshaasna ka waran. Hanuun doon maaha qofkaas. Bilaahi calaykum, see la idiin galay? Anu markaan soo galay xiriir hoosa horta noo furnaa. Sirahan ina aada uga sheek sheekay ma jecli, laakiin walilaahi alxamdu gaalada gaalowdo sidooda ugama haro. Qof kasta waxaan isku dayaa inaan waqtina siiyo, xujadana ku oogo. Kuwooda ugu fog fog xiriir hoosaa noo furan, walilahi alxamdu. Cumar ka mid buu ahaa. Xiriir hoose oon ku wada xiriirno oo waxa weeye messengerkiisa ah oon ku wada hadalno, wax isugu dirno baa u furnayd. Insha Allahu hadda soo qabasho ma laha. Insha Allah waa idin soo qaban doonaa qof farta taagayo. Umudawa, Ilaahay ku barakeeyo. Hadda ma aha. Insha Allah salaanta dhammaantiin waa idinka wada qaaday, waana mahadsantihiin. Insha Allahu kelimad baan bilaabi doonaa inta aan sugayo, laakiin insha Allahu tacala ila sabra, share gareeya, gaarsiiya, linka ugu sameeya. Cumar, adiga iyo kan idinkugu cilmiga badan kulli, only five questions, only five questions. Waa shan su-aalood oo keliya. Shantaas su-aalood waxa weeye waxaad haysataa 15 daqiiqo. Su-aal kasta waa 3 daqiiqo. Ballan weeye, kaama dhexgalayo. Please kullinka gareeya. Cumar ha loo yeero. Anigu wacay, 6 beri baan wacayay, message kasta ugu qorayay, Cumar ima soo ajiibin. Laakiin waxaan leeyahay ataxadaakum, weli waa idiin taallaa. Waxa weeye waxa uu sameynayey ama maxaan ku idhahdaa markaas iyada ah uu ka hadlayey ee ahaa faduusha ama dagaalka cad ee uu soo qaaday. Anigu waan u sheegay marka kadibna waan wada hadalnay. Waxaanan ku idhi, "Cumar, ma aana kaa expect garaynaynin in aad weerar soo qaadi doonto, maxaa yeelay kaasu weerar buu ahaa. Waxaan rajaynayey in aad, maxaan ku idhahdaaye, meelahaaga iska dhuuqdhuuqi doonto, laakiin ma filayn in aad weerar diinta Islaamka kusoo qaadi doonto sida Muna Walter oo kale." Ani Muna Walter oomana jawaabo, waxeedana kama hadlo, waxna uma qoro, maxaa yeeley qof dagaal ku jira wey. Qofka hadduu militant yahay, hadduu yahay qof dagaal ku jiro, ya wuu ka duwan yahay qofka marka, maxaan ku idhahdaaye, si normal ama jidkii waddadii uu lumayo xaq moodayo, ama maxaan ku idhahda meelihiisa uu iska calafdoon yahay oo uu, muxuu ahay, meelihiis ka olo oolanayo. Laakiin bilaahi calaykum ka fakara oo ogaada waxa uu sameeyey. Waxyaabaha ka midka ah waxay ahayd laba qoloo muslimiin oo isku dhuftay. Balaayaa kala soo shaqaysay, shayaaiin baa kala soo shaqaysay. Waxaan usoo galay meeshii toxic ah, Meeshii oo wasakhaysan, meeshii oo waxaan usoo galay 1000 qof ay ku jirto oo dhalinyaro ah, oo dhalinyaradii su-aalaha la weydiinayo aan ka jawaabi karin keliya ma aha. Qaar ka mid ah waxay taagan yihiin isagii, maxaan ku idhahdaa, gaalka ahaa oo koorta saa u lulayo inuu leeyahay, "Haye, haye, maxaa tiri? Ya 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 gaala ah." Markaasaa la leeyahay, ay leeyihin, "Haa, qofka Ilaahay meel ku sheega waa gaal." War waxaani hadda ma bilaabanin, culum. War Soomaaliya hadda waxaan ma bilaabanin. War khilaafka kani, maxaan ku idhahdaaye, qarnigii afraad iyo shanaad ee islaamkuu jiray. Alla subxaanahu watacaala meel ma lagu sheegi karaa? Hadda ma aha. Bilaahi calaykum, waxaan annaga hadday nagu cusub yihiin, islaamku waa horuu meelo dhigay, kutub baa ka qoran, wax walba meel baa la dhigay. Ashaaciro iyo, maxaan ku idhahdaaye, salafiye hadda isma khilaafin. Waxaan la isku khilaa moodeysaan hadda, muxuu aha, isku qabqabsanaysaan waa wax hore. Kutubteeda ku noqdo, fiiriya. Meeshii kula saxnaataba muslim baa tahay khaalis ah, gaalnimo ma jirto meesha tan. Sifaadka Ilaahi subxaanahu watacaala waxa la iskugu khilaafay iyo asbaabteeda kulli kitaabka Qur-aanka qolo walbaba kasoo daliishatay, halkaasay noola kacday. Culummada waxaan kaloo la hadlayaa oon dareensiinayaa salafiyada ah oon si fiican, maxaan ku rahdaa, weli u dhexgelin buuq iyo qaylada noocaasa. Ikhwaani, waxaad ogaanaysaan culummada aan wax ka qaadano ugu waaweyn waa ashaaciro. Ka qaadano markaan leeyahay, Imaamu Nawawi weligaa ha hilmaamin, Ashcari buu ahaa, raximahullah. Ibn Xajar Alcasqalaani wuxuu ahaa Ashcari, you have to know that. Asagaa kuu sharxay kitaabka Bukhaariga ah. Kitaabka Muslimka Imaamu Muslim, imaamu waxaa sharxay Nawawi baa sharxay. Bukhaari iyo Muslim baa kutubta u waaweyn xadiidka ah. Dadka sunnada ilaaliyey oo ugu xooga badan bay ka midka yihiin. Soomaaliya waxay soo ahaan jirta ashaaciro xilli dheer, wamaa zaalad inay ka jirto dhulka Soomaaliyeed. Isfogeyntan iyo dagaalka heerkan gaarsiisan waa waxa ummadda dhibaatadan gaarsiiyey. Messagekaas waxaan jeclahay inaan si fudud loo qaadan. Waxaan jeclahay inaad aayar u fahamtid, akhi fillah wa ukhti fillah. Ha fogeynan walaalkaa, ha fogeynan culummadaadii, ha fogeyn asalkaagi. Waxa weeye waxaan la isku khilaafayo meeshaa laga wada arkay khilaafkeedii, mana aha gaalnimo, ma gaarsiisano. Bale mararka qaarkood waxa weeyaan bidcada ay gaarsiisan tahay waa mid la isku wato oo la isku ixtiraamayo. Marka in laysu cudurdaaro aqoon darrada ay keeni weyday, in laisu cudurdaari waayo ayay gaaladii ka faa'iidaystay. Gaalkii markaasuu isagoo, muxuu ahaa, balag lehoo koor qabo soo fariistay meesha, markaasuu idin kala dhexdhexaadiyey. Haa, makanaa gaal ah? Haye, yaa gaal ah buu leeyahy. Laa xawla walaa quwata illa billah. Ikhwaanan fillah, waxaan jeclahay inaan u galo anoo weliba ku yar dheeraaday arartii hore. Waxaad aragtaan horta Cumar ma soo gelin ilaa hadda, ma hayo. Waxaan marka rabaa inaan yaraha bayaamiyo wax yar oo ah, ikhwaani, Allah subxaanahu wa tacaala Suurat Lbaqara bilowgeediibu wuxuu noogu sheegay qofka mu'minka wuxuu yahay: aladiina yu'minuuna bilgaybi wayuqiimuuna asalaata wamima razaqnaahum yunfiquun. Kuwa waxaa weeye mu'miniintu yu'minuuna bilgayb, geybkay rumeeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala waa qeyb, aakhare waa qeyb, wixii ka dhici doono war uma hayno. Xaalaadka Allah subxaanahu wa tacaala uu ku iman doono maalinta qiyaamo war uma hayno. Allah subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamo maahane haddeer uma jeedno. Mu'minnimo waxaad ku kasbatay ama qof kasta oo wax rumeeyey uu ku rumeeyey waxa weeye ama aragti ama aragti la-aan. Qofka wax arkay rumayn keliya lamaba dhihi karaba. Allah subxaanahu wa tacaala nebiyadiisa oo noo soo diray, kutubtiisa iyo risaaladaanu ku rumaynay. Ma aan aragno, umana jeedno, siduu yahayna ma qiyaasi karno. Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum. Soo wad aayadda, maxaan ku rahdaa, Aayatulkursi bartankeeda. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu ku leeyahay: Allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum, laa ta'khudhu sinatu walaa nawm, lahu ma fi samaawaati wama fi lardi, man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih, yaclamu ma bayna aydiihim wamaa khalfahum. Waana og yahay wix naga horreeya, wix naga dambeeya. Walaa yuxiituuna bihi cilmanna waa aayad kale. Walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi, wax ay cilmigiisa ay ka koobaan ma jiro. Waxba kama arkaan, waxba kama oga, intii looga sheegay maayo.
Ilaa bimaa shaa. Wasica kursiyuhu samaawaati waalard. Saasay tahay, kursigiisu wuxuu ka weyn yahay samaawaadkii ardada. Asaga ma qiyaasi karnaa? Ma garan karnaa? Maya. In marka intaa yarta lagugu khalkhalgeliye maaha. Laa tudrikuhu alabsaar wa huwa yudriku alabsaar. Annaga ma arki karna Alle subxaanahu wa tacaala, isaguse waa noo jeedaa. Akhi fillah, marka waxaan rabaa inaad hal qaacida ay la qaadato. Waxaa weeye, qofka aada la doodayso waxa uu aad iskugu iman kartaan kula dood. Gaalka mushriga ah ee murtadka ah hadduu Bibleka qaatay, Bibleka kula dood. Kan maya. Why? Xadgudub miya? Maya, because kan kuma kulansanin, kanse waa ku kulmi karnaa. Maxaa yeelay waxa uu rumeeyey oo runta ka ah kana iigu taallaa, waa ku doodi karaa. Laakiin wixii been ka ah waa ku diidi karaa, because kanaa diiday. Wixii aan la ii sheegin oo aan Qur-aanka iyo kitaabka laigu sheegin ee halkaan aan ku arko, waxa weeye waxaan leeyahay si yaro gaaban, Allahu aclam, ka aamus baa la yiri. Saddexaas u qaybsamaa. Waa wuxuu diiday kitaabkayga Qur-aanka ah oo shirkiga uu ka mid yahay, waa wax uu ogolaaday oo qisooyinka qaarkood uu ka mid yahay, waxay isku waafaqsan yihiin iyo tawxiidka meelaha qaarkood, iyo wax uusan kitaabkeedna Qur-aanka noo sheegin haddaanu ku aragno dhibna aanan lahayn, sida qisooyinka qaarkood oo kale, dhibna aysan ku jirin, waxaan leeyahay Allahu aclam, waana ka aamusayaa. Laa tukadibuuhum, laa tusadiquuhum walaa tukadibuuhum, ha ku beeninin hana ku rumaynina. Midaas oo kale saddexaas u qaybsamaa. Waxaan rabaa in aan Bibleka dhex galo oo aan akriyo wixii Cumar Waswaas, Mister Waswaas, waswaaska asaga ku dhacay uu rabay inuu dadka ku rido, uu asagu ka soo booday oo kan ku qoran. Kan waxay ku qoran anigu kuma dambaabayo. Wacalaykum salaam waraxmatullah. Maasha Allah, Cabdalla Islaam akhi, soo dhawow. Haddii uu ku furan yahay kanaalka dhow waan kusoo qaban doonaa, farta ii taag haddii aan laydmo. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala bal inaad wax yar ila dhegaysataan halka kan waxa uu Biblku leeyahay. Waaya, waa kitaabka oo la yidhaahdo Muujintii, waa 4, cutubka afraad, qormada 2 ilaa 5. Haddaba waxaan ku jiray ruuxa, oo bal eeg, waxaa jiray carshi samada qotoma, oo mid baa carshigii ku fadhiyey, oo kii fadhiyey midabkiisu wuxuu u ekaa dhagax yasbid iyo dhagax sardiyos. Maxaad fahamteen? Oo carshigana waxaa ku wareegsanaa qaansaroobaad midabkeedu u eg yahay dhagax surmud, oo carshigii hareerihiisana waxaa yiil 24 carshi oo kale. Haye Cumar Waswaasow, halkan maxaad uga waswaasi weyday? Waa adiga halka carshi ku wareeray iyo Allah subxaanahu wa tacaala. 24 carsh, waayahay, carshi oo kale, oo carshiyadii dushoodana waxaan ku arkay 24 oday oo ku fadhiya oo dharcad qaba, madaxana waxaa u saarnaa taajaj dahab ah, oo waxaa carshigiina ka soo baxayay hilaac iyo codad iyo onkod, oo waxaa jiray 7 laambadood oo dab ah oo carshiga hortiisa ka ololayay, kuwaas oo ah toddobada ruux oo Ilaah. Weligiin wax kuwa noocaana Qur-aanka maku maqasheen mase ku aragteen? Ilaah baan idinku dhaarshay, qofka waswaaskaad aragtay isaga sii daynayay oo waxaad aragtay ku hadlayay ee say u eg yahay ee kursiga haddii laga hoos qaado miyuu dhacayaa Ilaahay oo nacnacda aragtay ku hadlayay, Bibleka waxaana ugu qoran "He never looked down." Weligiis hoos uma fiirin malaha. Hadduu fiiriyeyna waa gaal ciyaala suuq ah, waa gaal ciyaala suuq ah oo rabo waxa Bibleka ku yaallow ku waswaasay inuu adigana kugu waswaasiiyo. Mister Waswaas, soo dhawow, weli waan ku sugayaa. Five questions way kuu yaallaan, shan su-aalood baa kuu yaallo, adigii keyrkaaga soo dhawaada. Ciddii iiga jawaabayso Biblekan ka keenayaa. Weligaa kugulama murmaya aniga Qur-aanka.
Maalin horena waan kuu sheegay qoraalkaada in uusan arrinta ayada sax ahayn, waan ku tusin doonaa. Maaha inaan ku dulmayo Qur-aanka, inaan kugula doodo maaha. Markaan kuleeyahay kuma dulmayo, sababta aniga waan deliishan karaa Baybalka, been ahaanna waa u deliishan karaa oo inaan beeniyo, inaan rumeeyona waa u deliishan karaa. Adigu ma deliishan kartid, maxaa yeelay kii lagu soo dejiyeyba waad beenisay. See u deliishanaysaa? Inay waali tahay waan ku tusin doonaa. Waayahay, intaas keliya miya? Maya, ka badan. Midda kale, midda labaad buu wuxuu yidhi, saad maqlayseen, wayaxmilu carsha rabbika fawqahum yowmaidin thamaaniya thamaaniya. Wuxuu yidhi dee 20-ka laba labiyo sideedda malag dhib weynba kamuu arag. Wuxuu yidhi miyuu soo raacayaa carshiga misuu ka haraya? Awalan waan kasoo jawaabay Allah subxaanahu watacaala iyo qiyaamaha iyo siday u dhici doonaan iyo waxayda waa nala ka qariyey, ma naqaana annagu. Yu'minuuna bilgeyb baan maraynaa. Shaytaan hadduu waswaas furayo, sida ugu sahlan uu ku dhihi karo waxa weeyaan: annaga soo Ilaahay nama uumin? Haa, Ilaahay yaa uumay. Qofka markuu logic isticmaalayo, logicgiisa ama caqliga uu isticmaalayo waa inuu isaga iska soo bilaaba. Cumar isaga iskama bilaabin Bibleka waxa ku qoran oo logicga ka wada fog ma uusan soo isticmaalin. Annagu inta noo yimid buu logic noo isticmaalay. Anigu waxaan ku fahmay edabdarrada noocaana. Jawaabteydina waxay noqotay: "Hey Cumar, maanaad tayda la yaabaysa iyo sideed malag? Adigu taada waxaa la duulayo gabar yare muxuu yahay?" Haddaan kuu akrinaya, ay dhegeyso. Sabuuradii waa buugga la yihahda Sabuuradii. Haddaad haysto Cumar, I think inaad magac kale, akhi raalli ahaada, walaalaha farta taagayo hadda idinma soo qaban karo, aan cashirka ka baxa insha Allah. Sabuuradii 18:6 ilaa 11, bal ila akriya, ila dhegeysta, ila fahma. Sabuuradii waa buugga Sabuuradii la yidhaahdo, waa 18:6 ilaa 11. Waa Bibleka waxaan sheegayo. Bal si fiican u dhegeysta ninkii ku jeesjeesayey Allah subxaana wa tacaala carshigiisa maalinta qiyaame waxaa keenayo sideed malag. Aladiina yaxmiluuna carsha waman xawlahu yusabixuuna bixamdi rabbihim. Haddaan maanta dhan dhaho oo kuwa carshiga ku wareegsan maanta dhan aan ku hayo, tayadu jeesjees kasii qaadanaya. Markaan idhi samooyinka mid walbaba 500 baa loo soconaya, jeesjees buu ka qaatay. Lakin waxaan jeclaa inaan mar ka jawaabo haddii Ilaah yidhaahdo arrintaa iyada ah, samaawaadka iyo maxaan ku raha intay isu jiraan iyo waxyaabaha cerka lagu cabiro, maxaan ku rahdaa ah waxa weeyaan light yearka in la yidhaahdo, Alla agtiisana in ay wa ina yawman cinda rabbika ka alfi sanatin mima tacuduun. Inaan su-aalahaas ka jawaabo dee chance bay ma siinin. Haddana inaan xilligan ka jawaabo ma rabo. Marar dhan baan insha Allahu tacaala waxyaabaha ay keensadaan ee shubahaadka ah xabad xabad u keensan doonaa maalmaha Sabtida ah markaan firaaqo helaba insha Allahu tacaala. Bal hadday la dhegaystaan Sabuuradii 18 cutubka ah qormada. Anu aayaad ma dhaho, maxaa yeele inaan ku dambaabo ma rabo. Wuxuu Ilaahay soo dejiyena ma rabo inaan haddana ka qaado muxuu ahay waxa la yidhaahdo xurmadooda. Wax uu Ilaahay soo dejiyey waa ku qoran yihiin oo qaybo ka mid a waa yahay, laakiin at the same time wax laga buuxshay oo been ah baa tiro badan. Inta bal soo dhegeyso. Waa Nabiyullaahi Daauud qofka hadlayo oo macnaha markaas iyada ah hadalka loo dhigayo. Anigoo cidhiiri ku jira ayaan Rabbiga baryay oo waxaan u qayshaday Ilaahay, isna codkayguu macbuudkiisa ka maqlay. Xataa af Soomaaliya ku qoran waa af Soomaaliya rakiig ah, nooc kale ah. Kan xataa laguma hadli jirin sixtieski, laguma hadli jirin lixdimeydii. Af Soomaaliya nooc kale waa. Alxamdulilah inay ku khasaareen af Soomaaliya nooc kalea ku qoreen. Anigoo cidhiiri ku jira ayaan Rabbiga baryay oo waxaan u qayshaday Ilaahay, isna codkayguu macbuudkiisa ka maqlay, oo qayladayda hortiisa ka yeeraysana dhegihiisay gashay. Rabbi bay dhegihiisa gashay. Markaasaa dhulku ruxmay oo gariiray, oo buuraha aas-aaskoodiina wuu dhaqdhaqaaqay oo wuxuu ruxmay oo wuu ruxmay, maxaa yeelay Ilaah waa cadhaysnaa. Dhulalkaas dulalka u fiirsayaa, dulalka waa halkan waay. Dulalka sankiisa waxaa ka soo baxayay qiiq. Waa Ilaahay sankiisaa qiiq ka soo baxayay. Afkiisana waxaa ka soo baxayay dab wax gubaya.
Filimada Avatarka miya, Avatar filimkii, maxaan ku rahdaye, blue creatureka. Ilaahay baa sankiisa qiiq tuu kasoo lahaa, markaas afkiisana holac huu kasoo leeyahay. Dulalka sankiisa waxaa kasoo baxayay qiiq, afkiisana waxaa kasoo baxay dab wax guba oo dhuxulaa ka shidmay isaga. Isagana dambaaburooyin dhuxul baa ka shidmantay. Waxaan akrinaya waa Bible, guys. I'm not reading anything else. Kumana jees jeesayo Ilaahi subxaana wa tacaala, laakiin waa Allah waayo waxaan ku jeesjeesaynayna. Ilaah haddaan dhaho magacugu ballaaranaya. Marka Allah subxana wa tacala waxaan idil waa ka nasahan yahay. Waayahay, waa soo socotaa, weliba isma gaarin. Oo weliba samooyinka wuu soo foorashay, samooyinka o dhan buu soo foorariyey, oo hoos buu u soo degay, oo carshigiisana waxaa hoos yiil gudcur weyn. May, sorry, carshigiisa maha. Oo weliba samooyinka wuu soo foorarshay oo hoos buu u soo degay, oo cagihiisana waxaa hoos yiil gudcur weyn. Cagihii ku taagnaa xataa waa la arkaa, waxaa weeye gudcur weyn buu ku taagnaa. Oo wuxuu fuulay, intaa keliya maaha, oo wuxuu fuulay kureyb, wuuna duulay. Arrintu waa adkaatay. Kureyb baha la yidhaahdo buu fuulay. Kureyb qaar waxay leeyihiin waa malag malaa'igta ka mid ah, qaar waxay leeyihiin waa bahal meel madax, maxaan ku raha, shimbireed kale, meel madax shabeel kale, meel magacyo kale, baalal waaweyn leh, bahal noocaasoo fuulay bay leeyihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilahay waa ka nasahan yahay wax waliba, wax walbana waa ka awood badan yahay. Adigu haddaad dameer fuusho ama aad faras fuusho, amba aad fuusho, maxaan ku ihahdaa, neef geel ah, amba aad baabuur fuusho, waxaad fuulaysa waana kaa wen yihiin, waana kaa awood badan yihiin, soo maha? Bilaahi calayka, Cumar Waswaasow, maxay tan ku waswaasin weyde? Cumar Waswaasow, waxaan ku weydiiyey, waxay tan u waswaasin weyde aan is weydiiyey. Muxuu ugu waswaasay oo u yidhi wayaxmilu carsha rabbika fawqahum yowmaidin thamaaniya? Iyagaa kusoo qaadaya, maha isagaa dul fuulay, iyagaa kusoo qaadaya, carshigay wadaan weeye. Kuwa carshiga ilaaliya ku wareegsan Ilaahay bay u tasbiixsadaan. Alla subxaana wa tacala wuxuu ka hadlaya waa malag, waa malaa'ig. Wamaa jacalnaa asxaaba annaari ilaa malaa'ikatan wamaa jacalnaa ciddatahum ilaa fitnatan liladiina kafaruu. Alla subxaana wa tacaala baa leh, war wuxuu waa malag, malag waa ka wen yahay wax walbaba. Sideed malag weeye. Siduu Alle subxaanahu wa tacaala doono isagaa ugu, maxaan ku idhahdaaye, tasarufa, isagay u shaqeeyaan. Dhibaato male, qof mid walba intuu la ekaysiinaya iyo wuxuu qaadaya isagaa og. Mid walba waxbuu u wakiishay. Maxay kuu dhibay weyday? Maxay kuu dhibi weyday inaad meeshaan akhriso oo ay kuu dhibtay malaa'ig Ilaahay baa carshi wado? Maxaad ugu jeesjeesaysaa Qur'aanka? Maxaad dagaalka usoo qaaday? Bilaahi caleyk, maadan Ilaahay ka xishoonayn? Maya, kama xishoonaysid. Waxaad doonaysaa ummadda Soomaaliyeed inaad waswaaskaaga ku furto. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala baad kaga go'day inaad adduun iyo aakharaba aada beesho. Laakiin dagaalkaagu wuu, maxaan ku idhahdaaye, khasaaray, meel lama gaaray. Waxaan kusoo gabagabaynayaa marka wuxuu yidhi, aan mar kale ku noqdo, oo weliba samooyinka wuu soo foorarshay, samooyinka o dhan wuu soo foorariyey, oo hoos buu u soo degay, oo cagihiisana waxaa hoos yiil gudcur weyn, gudcur weyn baa cagihiisa hoos yaallay. Oo wuxuu fuulay kureeb, karuub waay, karuub, karuub, wuuna duulay. Gabadha waxay kula duulaysaa gabadhaan ma aqaan haa. Oo wuxuu si dheeraysa ugu duulay oo fuulay dabaysha baalasheeda, dabaysha baalasheeda buuba fuulayba, si dheeraysuuna ugu duulay. Kuwa filimada dhigo meeshanay ka alifeen ma istiri, maxaan ku ihahdaa, waxyaabaha oo filimaanta qaar ba waxaa la yidhahdaa, waxaa la dhahaa Star Wars iyo meesha laga keenay, waxaa la yidhahdaa science fiction baa la dhahaa, science fiction. Marka haddaad fiiriso qolyahaas malaha intay Bibleka fiiriyeen bay science fictionka ka alifeen baa isleedahay.
Wax holac in sanka kasii deynayo, afka, maxaan ku rahdaa, balaayo baalal waaweyn iyo luga waaweyn laho, meeshay soo gaaraanba gubayo, wax cunayo oo ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka waxaan leeyahay, ikhwaani wa akhwaati fillaah, Bibleka intaan iyo in kasii badan oo aan waqti maanta u hayn, laakiin insha Allahu tacaala aan idiin soo dhejin doono baa ku qoran. Xagga kasta wuu kaga daran yahay, maxaan ku idhahdaa, wax aad ku aragto oo qof insaan abuu sheegaba wuxuu kaga daran yahay xagga, maxaan ku idhahdaay, ciqaabka iyo cadaabka ama wax dilka iyo, maxaan ku idhahdaay, murtadka. Waxaan rabaa, baryahan oo dhan ba waxay ku celcelinayeen: annagu haddaan murtadiinna la yiri, annagu waxaa weeyaan haddii gaaladan aan masiixiyiin noqonay waana la dilayaa, Sheekh hebel saasuu yiri. Biblekay ku taallaa: qofkii murtad noqdo ha la dilo, ha la gubo, xoolihiis ha la qaato, xaaskaaga iyo walaalka hadduu yahay xitaa. Been miya? Si fiican u dhegeyso. Sharciga ku noqoshada English waxaa lagu dhahaa Deuteronomy, Book of Deuteronomy, waa Old Testamentigu ku yaallaa, 13 chapterka ah, 13 qormada ah, 6 ilaa 12 baad ka heleysaa. Deuteronomy 13:6 to 12, halkaas ugu noqo. 6 buu ka bilaabo. Oo haddii walaalkaa oo ah wiilkii hooyada ama wiilkaaga ama gabadhaada ama naagtaada laabta kuu jiifta, ama saaxiibkaaga sida naftaada kula mid ahuna, ama saaxiibka, raalli ahaada, qof baa soo wacay oon ku damiyey, ama saaxiibkaa sida naftaada kula mid ah uu si qarsoodi ah kuugu sababo oo kuugu yeedho, "Inakeen aynu u adeegno ilaahyo kale kuwaasoo aadan aqoon adigiyo awowyaashaa toona." Oo haddii ilaahyo kale lagugu yeero, ninka saaxiibkaa ah waa sulusidkii, waaba dacwadii waxa laga hadlayo. Dacwo hore hadduu kugu yeeraba ee ah ilaahyada dadyowga hareerihiina ku wareegsan, ha ahaadeen kuwa kuu dhow ama kuwa kaa fog, jooga dunida geesteeda iyo xataa tan iyo geesteeda kale, kaas waa inaadan la heshiin, kaas waa inaadan la heshiin, oo isaga ha dhagaysan, hana u nixin, hana u tudhin, hana qarin isaga, laakiin kaas hubaal waa inaad dishaa. Haye, waa Bibleka Deuteronomy, sharciga ku noqoshada, 13:6 ilaa 12. Maxaad maqasheen? Qofkii dacwo kuugu yeera, ilaah kale kuugu yeera, ha u turin, xaaskaagana laabta kaaga jiiftana Allaha ka dhigee, waa inaad dishaa. Dabadeedna dadka oo dhammu ha u gacan qaadeen. Adi keliya ma dilaysid, dadka o dhan baa kula dhagxinaya, dhagax baa lagu dilayaa, oo waa inaad dhagxisaa si uu u dhinto. Haye, si fiican u dhegayso Soomaaliyey, faafiya cajaladan, gaarsiiya gaal kaste beenta ay wadaan. Si fiican u dhegaysta kitaabka Qur-aankay ku been abuuranayaan, si fiican u faafiya. Sida ay beenta u faafiyaan si ka badan u faafiya. Waayahay, waa inaad dhagxisaa si uu u dhinto, maxaa yeelay wuxuu damcay inuu kaa fogeeyo Rabbiga Ilaahaaga ah oo idinka soo bixiyey dalkii Masar iyo gurigii addoonsiga. Oo reer Bani Israa'iil oo dhammu way maqli doonaan, wayna cabsan doonaan, oo mar dambe ma ay samayn doonaan shar la mid ah sida kan idinku dhex jira oo kale. Waxa ay leeyihiin waxa weeye Old Testamentigu in ay keliya ay yidhaahdaan Old Testamentigu nama khuseeyo. Afkooda ha kasoo yeerto, afkooda ha kasoo yeerto. Bibleka waxa ku qoran aniga qaar baa i khuseeya, qaarna ima khuseeyo. Yab, intaas waxaan insha Allahu tacaala uga baxayaa qeybta hore. Maadaama la waayey ninka la yidhaahdo Cumar Waswaas, waxaan, maxaan ku idhahdaaye, kelimadaydaas hore ee ahayd in la ogaado Bibleka akhrintiisa iyo qaybihiisa. Waxaan jeclahay wax yar inaan u galo, muxuu ahaaye, bal samooyinka Ilaahay soo fadhiyo inuu Cumar laftirkiisa page-kiisa ninkii galay iyo dadkao dhan way wada ogyihiin.
Wuxuu soo dhigtay isaga laf ahaantiisa, isaga oo page-kiisa ku, maxaan ku rahdaa, faafinayo kelimad yaroo soo duubay. Kelimadda yarta uu soo duubay isaga ayaa wuxuuna tusinayaa meeshaan aba live ka socday waa waray. Raalli ahaada, device kalan adeegsanayay baa howl kale igu keenay. Kana wish inuusan ibaloogin, ima baloogin ahay. Bal wax yar meeshaan ila fiiriya, waxaan idin tusinayaa Mister Cumar oo ilaahiisu samada soo fadhiyo. War hu ahaa, war balaayo iska soo dhigay. Waryaa, xaggeeda haddado dhalo ballaaran waa adiga lagu waaye. Allahu akbar. Anu meeshaas anigu dacaydeynaya, wuxuu leeyahay Xuseen baa feer la dhacay, laakiin waa dacayad nin weyn, waxba uma dhibto. Waayahay, halkan bal wax yar videogaas arka. Isagaas sameeyey oo, maxaan ku rahdaay, baalkiisa kasoo cod buu soo saaray. Waxaan rabaa marka inaan intuso ilaahiisoo samada soo fadhiyo inuu, muxuu ahaye, uu keensaday, ciyaadan billah.
Joogaa? Ciise ayaa ugu jawaabay.
Oka ups.
I garan maysaan.
Waka ma aragtaan?
Aabbahayna garan maysaan. Haddaad i garanaysaan, aabbahayna waad garan lahaydeen. Hadalladaas ayuu kaga hadlay meeshii khasnadu tiilay intuu macbudka wax ku barayey, oo ninna ma uu qaban isaga, waayo saacad.
Halkaas waxaad ku aragtaan Cumar inuu aaminsan yahay Ilaah samada kursi usoo yaallo inuu aaminsan yahay. Anigana wuxuu igula doodayay keliya ma aha, not only that, wuxuu igula doodayay in aan Ilaahay marka uu soo degidiisa iyo xaaladiisa marka aan ka sheekeeyey, wuxuu ileeyahay, "Hey, see usoo dega? Na tusi masamooyinkaa ba." Cumar waswaasay. Saaxiib, intan haddaad adigu aaminsan tahay in Ilaahaagu samada kursi usoo yaallo oo uu soo fadhiyo oo aad qaabkiisa, maxaan ku rahdaa, sawiran kartid, why sababtaad ugu jeesjeesi kartaa annaga Ilaahi subxaana wa tacaala? Annagu waxaanba leenahay ma naqaano siduu u egyahay, ma garanayno. Laysa ka midlihi shay-un wa huwa samiicu lbasiir. Ma qaado, maxaan ku yidhahdaa, samooyinka iyo cirarka isagaa ka weyn. Waxna uma dhibaan inuu dalkiis, dadkiisa iyo, maxaan ku rahdaa, adduunkiisa, muxuu ahay, malaa'igtiisa, isaga wax walbaba sida uu rabo uu ka yeelo. Laa tudriku labsaar wahuwa yudriku labsaar. War ma naqaano, Allahu aclam baan leenahay. Wuu nagu qoslayaa, wuu jeesjeesayaa, ilaan kiisa wuuwa yaqaanaa. Adduunowba cirkuuba ilan usoo fadhiyaa, halkaanuu kursi usoo yaallaa. Dee maxaa anigu jeesjeesaysaa? Ya waxay nin akhlaaqda dadka xun ka reebo, asiga si asaga akhlaaq xun baa waxaa laga yiri, gabayguu dheeraa laakiin beyd lagu celceliyaa jiro: "Laa tanha can khuluqin wa ta'tiya mithlahu." Ha reebin khuluq ama akhlaaq aad adiguba samaynayso. Carun calayka idaa facalta cadiiman. Ceeb bay kugu tahay taas iyada ah. Waa qofkii akhlaaq xumo la yimid oo akhlaaq xumo mid kale ka nahyinayay. Bilaahi calayka, adiga oo aaminsan dhagxaan, sanam, saddex ilaah oo isku kursi ku fadhiyo. Hadda ma soo qaadan, su-aalihiisaan ugu talagalay, laakiin hadda ma soo qaadan, waad yaabi doontaan. Ciiso inta baxay aabbihii garabkiisa midiga faraystay, maxaa yeele waqtigaa ugu dheeraanayay. Laba ilaah oo isku kursi ku fadhido oo midna kor babanayo, kor buubayo. Labada ilaah waxaa weeye, mid waxay leeyihiin waa aabbihii, father, midna waxay leeyihiin waa son, gacanta midiguu ka fadhiya. Father iyo son baa wada fadhiyo, aabbihii iyo waxaa wada fadhiya maxay? Wiilkii. Wiilki waa Ciise calayhi salaam. Waxaas waa ka nasahan yahay Ilahi subxaana wa tacaala. Ciisaba Ilahi subxana wa tacaala hau nebiyadoo idil. Waxa weeyaan waxaan u weydiinaynaa Alla subxaana wa tacaala inuu naga yeelo kuwa raacsan inaan noqono, annagana naga dhigo, ayagana uu, muxuu ahaaye, dembiyadan laga gelayo idil Ilahi subxana wa tacala u cafiyo. Waxa weeye Nabiyullahi Ciise gacanta midiguu fadhiyaa sida iyagu leeyihiin, aabihiina midigtuu fadhiyaa. Holy Ghost waxa la yihahdaa jir, ruuxda quduuska. Ruuxda quduuska maxay samaysaa? Sidii Waxaa waye shimbir bay korkeeda buubaysaa. Geli intaas hadda haddaad Googleka geliso, wuu kuu soo baxaya ayagoo fadhiyo oo maxaan ku sawir laga sameeyey. Ninka imaginationkiisa ama maskaxdiisa midaas ku haysto baa wuxuu rabaa inuu radicalization adigu kugu sameey, adigu kuleeyahay, maxaan ku irahdaa, oh, ka waran ah oo muxuu yahay, Allah wuu kuu fool xumaynayaa taadii. Maxaa yeelay qofka believerka, qofka rumeeyaha Alle subxaana watacaala rumaysan, waxa weeye inuu Alle subxana watacala isu dhiibo, inta uu garanayo Alle subxana watacaala ku caabudo, intuusan garanayn Allahu aclam uu yidhaahdo, nabigiisa inta uu kasoo gaaray, qur-aankiisa inta ugu taallo uu ku ekaado, wax ka badanna uusan baarbaarin. Maxaa yeelay aladiina yu'minuuna bilgayb baa ku qabanayso. Ikhwaani, intaasaan uga soo gaabsanayaa. Dadkaani way waalan yihiin. Waan ku xadgudbayaa? Maya, kuma xadgudbayo. Dadkaan cudur bipolar la yidhaahday qabaan. Cudur waxaa weeye qofka marna uu la waalanayo oo wax kalana noqonayo, marna qof ka normalsan oo ka caqli badan uusan jirin. In badan oo ka mid ah dadka kani aada maqlaysaan oo dadka normalka aad moodeysaan cudurray qabaan. Cudurraday qabaan waa cudurro waali ah. Waalida noocaasa bipolar baa la yidhaahdaa. Waxa weeyaan qof cudur dhimirka a qabo. Dadkeena Soomaaliyeed cudurrada dhimirka way nagu yar yihiin aqoonisteeda, ma naqaan baan dhihi karnaa. Saas awgeed dadka Soomaaliyeed dhibaatada haysata waxa weeyaan dadka kani ma oga ee way waalan yihiin. Haddaan idin iraahdo oo lai caddeeyey Cumar mar buu soo noqday oo soo muslimay, ka warrama. Waan weydiiyey, wuu igu beeniyey, ma jirtuu yidhi. Waxaan idhi waxaan maqlay waa aad Paltalk ka hadli jirtay inaad waa soo muslintay. Wiil baa ii caddeeyey, codkiisina waan hayaa buu igu yidhi, waan baarayaa, wuu igu maqan yahay isagoo soo muslimay oo soo noqday, waan islaamay yidhi. Maxaa yeelay marka ayada awaash waa lama miiray dhahan reexa marka Soomaali lama miiraa lay mudaa, waa laygu maadsadaa, soo mahayn? Waa laba shaksi oo hal qof ku wada jiro, hal maskax, hal madax oo laba maskax saaran wey. Maskaxda caadiga ahayd marbuu ka waalanayaa oo dhinac kaleu u shaqaynayaa, markaasuu shirki dhex galayaa. Hadhow acuudu billahi, maxaan ku dhex jiray leeyahay. Qofka jinka haya soomaadna arag, markuu jinka kasoo caafimaad u leeyahay acuudu billahi, war maxaa igu dhacay? Dadka kani way xanuunsan yihiin, way maqan yihiin, hala yaabina inay waalan yihiin ama ay maqan yihiin. Waxaa kugu daliil ah Cumar maalin dhexdaana wuxuu soo dhigay isla page-kiisaan qormadan. Wuxuu yidhi: "Reedhaha maxaad nagu haysataan ood naga rabtaan?" Ku yidhi. Dadkao dhanba jannadii galahayaane. Aayad Qur-aan uu soo daliishaday. Subxaan Allah, waxaa isweydiin leh, war xaggeed ka bixisa? Waryaa wuu delete garay, inkaarow, waryaa kanu caadi ma ah. Inaan dhaafayna waa macquul. May wuu delete garay, ima muuqato. Uu ka delete garay page-kiisa. Wuxuu soo qoray, markii baan ugu qoray, maxaan ku irahda, waxaan ku yiri niya waxaa jaas jaas way dhaafeen iyo dagaal. Wuxuu soo qoray aayadda Alle subxaana watacaala uu ku leeyahay: "In aladiina aamanuu waladiina haaduu wanasaara." Markaas wuxuu leeyahay: "Warheedhaha waa kuwan Yahuud iyo Nasaaro iyo maxaan ku irahda aamanuu iyo kulli waxa dhan jannaan loo socdaay, annaga maxaad nagu haysataan waad naga rabtaan?" Waxaan ku yidhi: "Niyahow, simple question yar baa jawa, su-aal yar baa kuu taallo. Su-aasha ku taalla waxaa weeye, ma rumaysan tahay inay waxaan tahay aayad xag Alla ka timid?" Maya, dabcan maya. Maxaa yeelay kii lagu soo dejiyey ma rumaysnid. Warniyo, haddaadan rumaysnayn oo kii lagu soo dejiyey aadan rumaysnayn, sababtee u daliishan kartaa? Wallaahi isaga maaha, wallaahi kuwo badan oo waaweyn oo iyaga ka mid a oon la xiriiri ama la hadlay, markii aan daraaseeyey waswaas bay iska qabaan bilaa macno ah. War xaggeed ka qaada waswaaskan? Aayadda Qur-aanka waxay tiri. War de waadba gaalowday. Aayaddan Qur-aanka xaq maxaad u aragtaa? Maxaad u daliishanaysaa aayadda? Maxaad ii weydiinaysaa? Aan ka wada hadalna logic. Wax iga weydii Bibleka waxaad ku aragtay weydii, nolosha iyo nuurka kuu muuqatay ii sheeg, waxa aad diinta ku beenayso tan ku raacday ii sheeg. Laakiin aayad Qur-aana waxay tiri, war aayaddan maxaa kaa galay? Inkaar qabay. Aayadda tan kii lagu soo dejiyey ma rumaysnid, asagii iyadiiba ma rumaysnid kitaabkay ku jirtay. Maxaa aayadda tan aad u aragtaa inay xaq tahay? Dadka kanu marka iyaga waxaa ku dhacay waswaas iyo khannaas, waali baa ku dhacday, way maqan yihiin dadka kane, ha loo cudur daaro. Wallahi waxaan jeclahay insha Allahu tacaala inaan kusoo gebagabeeyo shubahaadkooda haddii Ilaah yidhaahdo. Wataan idiin sheegay bowgan oo nin Carab uu qoray, muxuu ahaayey, waa Waa Yoxanu muxuu ahaaye ka markaa iyada ka wadaa, laakiin qaybta u horeeya o dhan wuxuu ku qoray waa English iyo Carabi ahaan. Wuxuu ku qoray wax badan oo waxay wax ku waswaasiyaan ah nimanka, muxuu ahaaye, la diro, nimanka ah tabliiqooda, nimanka dadka inay soo waswaasiyaan muslimiinta ay diinta ka saaraan intayna Islaam Christian Islaamka ka saarin ka hor, Christianity intayna ugu yeerin ka hor, waa inay diinta ka saaraan marka hore. Waxyaabahay ku waswaasiyaan badankooda inta ku qoran. Insha Allahu tacaala maalmahan soo geli doonaa. Waxaa ka mid ah Kacbada uu maalin hore isagu soo daliishanayay oo lahaa Kacbada aad caabudaan, sababna uga dhigayay inaan salaadna laka aqbalayn, which is ban. Salaada waa laga aqbalayaa meeshaad u jeesataba. Waxa weeyaan fa inamaa tuwalluu fathama wajhu llah. Haddii laakiin shardi weeye, haddaad se weydo inaad ama sabab kale ay kugu dhacdo, waa laga aqbalayaa salaadaadii. Nabiga Ilaahay subxaanahu watacaala iyo saxaabadiisii ana waxay u tukan jireen Baytulmaqdis, uula alqiblatayn baana la yidhaahdaa, labada qiblatii horreysay. Salaadihii ay xaggooda u tukadeenna waxaa la yidhi in Allaha laa yudiicu iimaanakum, iimaankiina Alla subxaana wa tacaala ma dayacayo, ama salaadihiini weeye. Wixii aad soo tukateen ee aad Baytulmaqdis xaggiisa u tukateen waa aqbal. Saas daraaddeed qofka hadduu dayoobo, hadduu doon saaran yahay, hadduu diyaarad saaran yahay, salaadaha waa aqbal wey. Waayahay, meesha ula jeesataba waan ula jeedaa, macnaha diyaaraddu meesha ujeeda adimaa xukumo, duuliyaha meesha u wado ayaad u wadaysaa. Marka insha Allahu tacaala khiyaarta qofkii su-aalo qabo waqti waan idin siinayaa biidn illahi tacaala. Farta soo taago. Walaalkan suulka taagaya hadduu far ula jeedo ha igu cesho. Kamaal Sheekh, ma waxaa rabtaa inaan kusoo qabto? Let me see then. Block ping, bring the camera on.